Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim Shiinees khiyaali ah kaas oo lagu magacaabo Little Candid Man. Haddaba daawo, iska taxadar. Intaana muuqaalkeena guda gelin, adiga curadkaaga ama curadaada maxaad u bixin lahayd? Bilowga filimka waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Lucy. Waxay ahayd gabadh ugu fiican, ugu firfircoon, uguna aqli badan iskuulkeeda. Lucy waxaa la dhashay wiil yar oo fool xun, weliba dhib badan. Mar walbana wuxuu keenaa buundooyin ka yar walaashiisa Lucy. Haddana waa sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan aragnaa labadii walaalaha ahaa oo iskuulka joogo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa macalimadoodu waxay u sheegaysaa in ardayda darajooyinka sare keena ay fadhiisan doonaan kuraasta hore. Sidaas darteedna hadda kadib ardaydu waxay kuraasta u kala fadhiisan doonaan si ay u kala buundo sareeyaan. Intaa waxaa dheer, waxay u sheegaysaa ardayda hela darajooyinka ugu sarreeya inay sidoo kale heli doonaan abaalmarino qaali ah. Waxaa jirtay gabar la fadhisay Lucy, taas oo fasalka dhiganaysay. Aad ayayna u maseertay maalintaas, waxayna u qaadatay Lucy inay tahay cadowgeeda. Guriga markay imaatay, Lucy waalidiinteeda markay ogaadeen in ardayda haysato buundooyinka ugu sarreeyo ay heli doonaan abaalmarino, aad ay ugu farxeen gabadhooda. Waalidkeeda waxay u daryeeleen in ka badan intay daryeelaan walaalkeed, sababtoo ah Lucy mar walba buundooyin fiican ayay ka keentaa xiisadda fasalkeeda, halka walaalkeedna uu iska ahaa ciyaal foodo. Kadib Lucy ayaa waxay u sheegaysaa waalidkeed in walaalkeed uu maalin walba fasalka qas iyo foodo uu ka dhex sameeyo, sidoo kalena waxbarasho ma daneeyo. Waalidiintii markay arrintaas maqleen aad ay u canaanteen wiilkii. Dhanka kale, Lucy aabaheed wuxuu miiska soo saaray gasac afka ka xiran, waxaana ku jira xoogaa macmacaan ah. Kadib Lucy walaalkeed wuxuu bilaabay inuu taabto. Hooyadiis ayaa u diiday, waxayna ku dhahday, "Kan adiga ma lihid, waxaan ugu talagalay gabadheeda." Kadibna waxay siisay Lucy. Habeenkii Lucy markii ay gasacii furtay, si lama filaan ayaa hal mar u booday. Iftiin dhalaalaya ayaa kasoo dhex baxay gasacii. Si lama filaan ah shan qof oo yaryar ayaa meeshii kasoo muuqday, waxayna Lucy ka wareysanayeen aqoonsigeeda. Lucy markii aragtay dadkan yaryarka ee hadlayo, marna way la yaabtay, marna way ku farxday. Dadkii yaryaraa weli waxay la hadlayeen ayada, ayadana waxay weydiisay cidda ay yihiin, markaasna way isku sheegtay, wayna isbarteen. Dadkii yaryaraa waxay u sheegeen inay mar walba ku noolaan jireen gasacyaasha. Ayadoo sheekadooda ay u socotay ayaa Lucy waxa u wacday hooyadeed. Waxay marka hore go'aansatay inay arrinkan u sheegto hooyadeed. Kadib waxay soo xasuusatay sidii hooyadeed ay guriga uga soo tuurtay dhammaan xayawaanadii rabaayadda ahaa ee guriga joogay. Sidaas darteed waxay go'aansatay inaysan hooyadeed waxba u sheegin. Intaas kadib Lucy waxay cabirtay dadkii, waxayna u diyaarisay dhar laag ayaga. Kadibna waxay u bixisay magacyo ay ku aqoonsatay ayaga. Mid ka mid ah dadkii yaryaraa waxay jecleed inay noqoto farshaxmiiste, sidaas darteed waxay u magacaawday farshaxmiistaheeda, waxayna aad u jecleed samaynta sawir gacmeedka. Midka labaadna wuxuu rabaa inuu noqdo ganacsade. Kan saddexaadna wuxuu rabaa inuu noqdo dhakhtar, sababtoo ah waxbarashada ayuu aad u jeclaa. Midka afraadna wuxuu rabaa inuu noqdo askari booliis ah, wuxuuna rabaa inuu dadka ilaaliyo. Midka ugu dambeysana waxay rabtaa inay noqoto heesaa, waxayna jeceshahay inay mar walba heesto. Kadib Lucy waxay siisay guri ay ku hoydaan kula noolaan karaan. Kadib Lucy ayadoo jiifan rabta ayaa kii dhakhtarka ah wuxuu u sheegayaa inuu jecel yahay inuu wax barto, wuxuuna hadda rabaa inuu iskuulka aado. Lucy way ka aqbashay, waxayna ku dhahday, "Beri ayaad ii raaci doontaa iskuulka." Maalintii xigtay Lucy waxay dhakhtarkii ku qarisay timaheeda, waxayna u wado iskuulkii. Kadib waxay meesha kula kulantay gabadhii caqliga badneed, taasoo cadowgeeda ahayd, mar walbana ka maseeri jirtay Lucy. Waxay u sheegtay Lucy in walaalkeed uu maanta xiisadda si fiican u qaatay. Lucyna waxay ku dhahday, "Hadda maxaan sameeyay aniga?" Gabadhii waxay ku dhahday, "Hagaag, hadda waxaan u tegi doonaa maclimadda, wax walbana waan u sheegi doonaa," sababtoo ah ruufiyaan ayay ahayd, waxayna mar walba maclimadda u sheegi jirtay wax walba oo iskuulka ka dhaco, waxaana laga yaabaa inay arrintan dacwo u beddesho. Dhanka kale wiil ayaa gacanta ka qabtay Lucy, wuxuuna ku dhahay, "Maxaad mar walba u eedeysaa walaalkaa?" Dhanka kale dhakhtarkii yaraa ee ku qarsanaa Lucy timaheeda ayaa wuxuu furay wiilkii surwaalkiisa, asagoo weliba jeebka gadaal ka galay. Sidaas darteed wiilkii wuxuu ku ceeboobay ardaydii hortooda, dhammaan ardaydiina way ku qosleen. Dhanka kale waxaan aragnaa Lucy walaalkeed oo asagoo eygiisa wata soo galaya qolkii Lucy. Eygii ayaa isla markiiba wuxuu afka ku qaaday gurigii yaraa, wuxuuna bilaabay inuu ruxo. Dhammaantood way wada walwaleen, dhammaan dadkii yaryaraa ee guriga ku jirana way la xumaayeen, waxayna dareemayeen inuu dhulgariir uu ku dhufto halkaas. Dhanka kale askariga ayaga ku dhex jiray ayaa eygii wuxuu ku dhuftay hub, taasna waxay dhalisay in eygii uu dhaawacmo, sankiisana wuxuu bilaabay inuu dhiig baxo. Lucy walaalkeed markuu arrintaa arkay, wuxuu bilaabay inuu eygiisa daaweeyo. Dhanka kale hooyadiis waxay rabtay inuu gudaha soo gasho maadaama ay codad meesha ka maqlaysay. Sidaas darteed Lucy walaalkeed wuxuu hooyadiis ka qariyay eygii. Markii dadkii yaryaraa ay isbarteen, ayagana waxay ka caawinayeen inuu qariyo eyga. Kadib askarigii ayaa ku dul fariistay eygii, wuxuuna ka soo saaray daaqadda. Habeenkii markii Lucy ay ogaatay in askarigii uu maqan yahay, dhammaantood si qarsoodi ay u baxeen si ay isaga u soo helaan. Dhanka kale Lucy walaalkeed sidoo kale wuxuu arkayay dadkii yaryaraa. Markaas kadib waxay bilaawday inay wax walba u sheegto walaalkeed. Kadib walaalkeed ayaa u mahadceliyey dhammaantood maadaama ay badbaadiyeen eygiisa. Kadib Lucy waxay u sheegaysaa in hooyadeed ay u sheegtay haddii walaalka uu keeno 90% imtixaanaadka soo socdo, markaas waxay ogolaan doonaan in eygan uu guriga lagu sii haayo.
Laakiin macquulgal ma aysan ahayn inuu helo halahaas oo buundooyin ah, maadaama uusan waxba bari jirin. Kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu u sheegayaa inuu arrinkan isaga ka caawin doono. Maalintii xigtay, dhakhtarkii wuxuu caawinayay wiilkii, halka Lucy ay iska seexatay iyadoo imtixaanka uu socdo. Markii natiijadii lagu dhawaaqay, walaalkii wuxuu keenay buundooyin sare, sababtoo ah waxaa caawinayay dhakhtarkii. Arrintan darteedna Lucy waalidkeed aad ay u canaanteen ayada, halka maclimadii ay rumaysan laadahay siduu ku baasay Lucy walaalkeed iyo sida buundooyinkaas sare uu ku helay. Markaan xitaa wuxuu dhammaan ka jawaabayay su'aalihiisa buurad ku qornaa, asagoo uu caawinaya dhakhtarkii. Hadda magaciisa waxaa lagu daray ardaydii ugu wanaagsaneed ee iskuulka soo maro. Waalidkiisna hadda waxay bilaabeen inay daryeelaan asaga. Laakiin Lucy arrintan oo dhan aad ay ugu lalsaneed, maadaama ayada ay meesha ka baxday. Kadib roobka ayaa iska dhex fadhiisatay, waxayna bilowday inay iska fikirto. Dhanka kale, saaxiibteed ayaa u imaatay, waxayna weydiisay sababtay u murugaysan tahay. Waxayna iyadu ugu dhisayeen inay waxaan imtixaan bis u yahay, sidoo kalena uusan go'aamin karin mustaqbalkeeda. Kadib saaxiibteed waxay siinaysaa sawir, kaas oo ah sawirka Lucy oo ay ayada usoo samaysay. Kadib Lucy waxay u tagtay dadkii yaryaraa, waxayna tustay sawirkii. Waxay ku dhahday, saaxiibtay waa farshaxamiiste fiican, si fiican ayayna wax u sawirtaa, laakiin maclimadda weligeed uma aysan ogolaan inay ka qayb gasho tartanka, sababtoo ah mar walba imtixaanaadka ayay ku dhex jirta ayada. Dadkii yaryaraa markay warkaa maqleen aad ay u xanaaqeen, dhammaantoodna waxay qorsheeyeen inay jebiyaan xafiiska maclimadda, markaasna waxay sooxay doonaan alaabta farshaxanka. Maalintii xigtay, dhammaan dadkii yaryaraa waxay imaadeen xafiiskii maclimadda, waxayna meeshii ka heleen qalabkii. Kadibna dhammaantood way soo baxeen markii ay alaabtii soo xadeen, laakiin farshaxamiistii ayaa meesha looga soo tegey. Nasiib wanaag, macallinkii ayaa qof u wacay, ayadana sidaas ayay meesha uga soo baxsatay. Lucy waxay siisay midabadii saaxiibteed si ay uga qayb gashay tartanka. Saaxiibteed midabadii waxay uga qayb qaadatay inay ku samayso farshaxano waali ah. Markii la gaaray maalintii tartanka farshaxanka ee iskuulka, dhammaan ardaydii darajooyinka hoose keenay looma ogolaan inay ka qayb galaan, laakiin Lucy waxay tusinaysaa dadkii kasoo qayb galay sawirkii ay saaxiibteed sawirtay, waxayna ku hadlaysay luuqado kala duwan. Qof kastaa wuxuu dareemayay farxad, laakiin Lucy waxaa lagu eeday inay showga iska soo dhex gashay. Si xun ayaana loo ciqaabay, sababtoo ah waxay burburisay showgii oo dhan, waxaana lagu ciqaabay inay keligeed nadiifiso dhulka oo dhan. Kadib arday kale oo badan ayaa u imaaday si ay u caawiyaan, dhammaantoodna waxay ahaayeen saaxiibadeed. Dhanka kale, microphone meesha ku xidhan ayaa waxaa lagu sheegayaa in ardaydii darajooyinka hoose aysan weligoodba ka qaybgeli doonin tartamada noocaan ah. Kadib dadkii yaryaraa markay warkaa maqleen waxay go'aansadeen inay caawin doonaan dhammaan ardayda ku liidato waxbarashada. Lucy waxay dhammaan asxaabteeda baraysaa dadkii yaryaraa, waxayna isla qorsheeyeen inay ka caawin doonaan imtixaanaadka soo socda. Hadda waxaa la gaaray maalintii imtixaanka, laakiin qorshahoodii wuu fashilmay, sababtoo ah maclimadda ayaa waxay u sheegaysaa inuu arday walba bedelo kursigiisa. Tanina waxay noqotay sheeko ay carruurta ka sheekeyn doonaan waqtigii carruurnimadooda, laakiin weli waxay ku guuleysay inay caawiyaan qof walba, sidoo kalena ay ku baasaan imtixaankaas. Keliyana ma aysan ahayn inay baasaan, laakiin dhammaan ardaydii waxay heleen buundooyin wanaagsan. Laakiin mar kale ayaa haddana maclimadii waxay ogaatay in dhammaan ardaydii ay qish ku soo baaseen, sababtoo ah gabadhii ruufiyaanteed ee Lucy ka masiirsaneed ayaa arrintii oo dhan maclimadii u sheegtay. Waxayna fasalkii kasoo dhex heshay waraaqo badan oo ay qish ka qornaayeen. Dhammaan ardaydiina waxaa loogu wacay xafiiska maamulaha, waxaana la weydiiyey dhammaantood qofka waxaan u sameeyey. Lucy ayaa eedda dusha saaratay, waxayna sheegtay in waxaan oo dhan ayada ka dambeysay. Maamulihii markuu warkaa maqlay, Lucy waalidiinteeda ayaa iskuulka looga wacay, waxaana loo sheegay wixii ay samaysay gabadhooda, sidoo kalena iskuulka waa laga soo buriyey. Lucy hooyadeed si xun ayay u canaanatay maalintaas. Lucyna waxay u sheegaysaa in ardayda loola dhaqmay si aan cadaalad ahayn, iyadoo keliya loo fiirinayo buundooyinkooda. Maamulihiina markuu warkaa maqlay aad ayuu usii xanaaqay, laakiin Lucy aabaheed ayaa ku dhahay, fadlan gabadheyda ha ka saarin iskuulka. Macalimadii iyo maamulihii hadalkii Lucy aabaheed ayay u tixgeliyeen, wayna iska cafiyeen. Halkaana waxaan ku aragnaa markii dadkii yaryar ay arrintii ogaadeen, waxay dhaheen dhammaan ardaydii liidatay waxay u baahan yihiin inay wax bartaan. Lucyna markay warkooda maqashay waxay dhahday, waxaan ahaan jiray ardayd wanaagsan, waxaana heli jiray buundooyin fiican, laakiin tan iyo markaad meesha imaateen ma helin buundooyin fiican. Dadkii yaryaraa markay warkooda maqleen way la murugoodeen, kadibna boorsooyinkoodii ayay xirxirteen, waxayna isaga tageen meeshii. Kadib dhammaantood waxay usoo guureen meel kale, waxaana meeshii uga daba imaaday Lucy walaalkeed. Dhakhtarkii oo dadkii yaryaraa ka mid ahaa ayaa sheegay in lasoo ururiyo dhammaan ardayda waxbarashada ku liidato, waxaana rabnaa inaan caawino qof walba, waxaana u sheegi doonaa sida wax loo barto, ayuu ku dhahay. Ardaydii oo dhan ayaa lasoo aruuriyey, waxayna u sheegeen dhammaantood in hadda kadib ay si wadajir wax u bartaan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadhii caqliga badneed waxay aragtay dadkii yaryaraa, waxayna ku xirtay weel dhala ah, markaasna waxay ayada ka caawin karaan waxbarashadeeda. Maalinta xigta Lucy walaalkeed wuxuu u sheegayaa ayada in dadkii yaryaraa la waayey, wuxuuna ka codsay inay soo raadiso, laakiin Lucy waxay ku dhahday maya, waa inaan anaga markaan isku kalsoonaanaa oo aan maskaxdeeda ka shaqaysiinaa. Dhanka kale, gabadhii caqliga badneed waxay mar kale dadkii yaryaraa kusoo xirtay baqaar uu iskuulku lahaa, ayadoo weliba kasoo saartay weelkii dhalada ahaa. Kadib Dooli ayaa soo weeraray dadkii yaryaraa fasalka dhexdiisa. Lucy waxay bilowday inay fasalka ka soo baxdo, maadaama ay si fiican uga soo shaqaysay imtixaankeeda, waxayna markaan ka walwalsan tahay dadkii yaryaraa. Laakiin maclimadii ayaa waxay ku dhahaysaa Lucy, haddii aad sidaan kusii socoto Waxaa toos lagaaga soo buri doonaa iskuulka. Lucy maclimadii warkeeda way iska dhiga tirtay, waxayna ka soo baxday fasalkii. Waxay meel walba ka raadinaysay dadkii yaryaraa. Dhanka kale waxay maqashay dhawaaq dhalo la jebinayo, taasoo ka imaanaysa dhinaca qolka baqaarka. Isla markiiba meeshii ayay tagtay, waxayna meeshii ku aragtay dhammaan dadkii yaryaraa ee saaxiibadeed ahaa. Kadib dooliga ayay ka celisay, waxayna dhammaantood ka raaligelisay xumaantan lagu sameeyey. Kadibna meeshii ayay kasoo waday. Intaas kadib waxaa meeshii imaad gabadhii caqliga badneed, waxayna aragtay inuusan qofna meesha joogin oo lagu kala tegay. Dhanka kale markay nalka shidaysay, dhimbilo ayaa meeshii kasoo daatay. Kadibna dab ayaa baqaarkii ka kacay, kaasoo markii dambe sii qabsaday dhammaan iskuulkii oo idil. Dhammaan ardaydiina waxay u xayirmeen dabka dartiisa. Kadib macalimadii ayaa iyada ardayda meesha ka saaraysay. Macallimiinta qaarna waxay isku dayayeen inay dabka damiyaan, halka Lucy ay weli ku xayirneed meeshii, waxayna badbaadinaysay gabadhii caqliga badneed ee cadowgeed ahayd, taasoo dhaawacyo soo gaaray la oynaysay. Dhammaan ardaydiina waxay imaadeen saqafka sare ee iskuulka, weliba ayagoo ordaayo. Dadkii yaryara ayaa halkaas keenay diyaarad helikobtar ah, iyadoo uu caawinayo Lucy walaalkeed. Waxay xarig ku tuureen meeshii si ay qof walba u badbaadiyaan. Dhammaan ardaydii xariggii ayay mid mid u soo qabsadeen si ay u soo gudbaan, laakiin Lucy markii la soo gaaray, xariggii ayaa dab qabsaday, wuxuuna bilaabay inuu gubto. Dhanka kale askarigii dadka yaryarka ka mid ahaa ayaa badbaadiyey Lucy kadib markii uu ku booday xariggii. Qof kastaana wuxuu ogaaday inay maanta badbaadiyeen dadkii yaryaraa. Kadib askarigii waxaa loo qaaday isbitaalka, wuxuuna u baahan yahay dhiigga maclimadda. Lucy maclimadeeda waxay badbaadisay askarigii ayadoo ugu deeqday dhiiggeeda. Lucy waalidiinteedana waxay sidoo kale xaqiiqsadeen in gabadhooda ayadoo mar walba si fiican wax u baranayso aysan haddana helin buundooyin fiican. Waxa kale oo jira waxyaabo badan oo adduunka ay ka qabanaysay, sida caawinta dadka kale, inay jeclaato iyo weliba daryeelidda dadka. Askarigii yaraa ayaa isagana hadda la daaweeyey. Dhammaadka filimkale waxaana kula tusayaa in Lucy lagu abaalmariyey ardayda ugu fiican iskuulka. Waxay u sheegaysaa qof walba inuu si fiican wax u barto si hadhow uu u helo darajooyin sare. Kadibna qof kastaa wuxuu u sacbinaya ayada. Dhammaadkana dadkii yaryaraana waxay bilaabeen inay baxaan kadib markay macsalaameeyeen Lucy, waxayna ku laabteen adduunkoodii saxda ahaa, kaasoo uusan qofna ogeyn. Ayagoo sii baxaya ayaa gabadhii farshaxmiiste ahayd waxay siisay Lucy sawirkii ay u sawirtay Lucy, maadaama ay ayaga la socotay, waxayna ku dhehaysay mar walba faraxsanow, sidoo kalena dadka daryeel. Filimkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad nala soo gaarto dhammaadka, fadlan muuqaalka like garey, sidoo kale channelka subscribe saar. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.